جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan walaalaha. Isticmaalka ama cabitaanka shaaha cagaarani waxa uu ka mid yahay waxyaabaha loogu cabitaanka badan yahay caalamka. Waxaa la sheegaa marka laga tago biyaha inuu yahay shayga labaad ee loogu cabitaanka badan yahay dacallada adduunka, marka la eego faa'iidooyinka caafimaad ee aan tirada lahayn ee shaahan ama caleenta cagaaran laga helo. Faa'iidooyinka caafimaad ee shaahan laga helo waxaa ka mid ah: wuxuu si weyn uga hortagaa burburka ku dhaca unugyada jidhka ee muhiimka ah. Sidoo kalena wuxuu yareeyaa subagga raaca dhiigga ee kolestaroolka. Sidoo kale daraasado caafimaad oo tiro badan oo la sameeyey waxay dhammaantood isaga markhaati kaceen in caleenta shaaha cagaarani ay ka hortagto xanuunka loo yaqaano maradu Alzheimer, xanuunkaasoo ah xanuun ku dhaca habka difaaca neerfayaasha maskaxda, waana xanuunka marka dambe keena waxay Soomaalida u taqaano asaasaqa. Waxay sidoo kale khubarada caafimaadku sheegeen inuu ka hortago kansarka ku dhaca naasaha. Sidoo kalena waxaa ku jirta maado ka hortagta inuu dhiiggu wasakhoobo. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Wajasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.